Dalka Iiraan ayaa dabley hubaysan waxay rasaas ku fureen dadweyne ku sugan goob ay Shiicadu ka barakaysato, oo waxayna halkaasi ku dileen 15 qof, halka ay dhaawaceen 40 qof oo kale, sida laga soo xigtay ilo rasmi ah. Weerarkan ayaa ka dhacay goobta ay Shiicadu ka barakaysato ee Shaah oo ku taala magaalada Shiraz. Warbaahinta dowladda ayaa dhacdadan ku tilmaantay inay tahay weerar argagixiso, waxayna sheegeen inay soo xidheen dad ay u tuhunsan yihiin weerarkaasi. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Weerarkan ayaa kusoo beegmay iyadoo dalka Iiraan ay maalintii 40aad ka socdaan mudaharaado lagaga soo horjeedo xukuumadda dalka Iiraan, kuwaasi oo ka dhashay gabadh yar oo ay ciidamada anshaxa ee caasimadda Tahraan ay xidheen, kadibna ku dhex geeriyootay xabsiga Tahraan.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.